Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, maalin qurux badan, waqti walba ee kuu tahay waxaan ku leeyahay ha kuu ahaado waqti aad aad u faraxsan tahay. Waan rajaynayaa haatan oo muuqaalkayga aad daawanayso inaad caafimaad qabto. Haddii aad xanuunsan tahayna, Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa inuu ku siiyo caafimaad deg deg ah. Halkan waa Akram Online College, anigana waxaan ahay Bakar Maxaa Cabdulla, Ustaad Sunaami. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ka bilaabaynaa page 13aad, magacaabitaanka asiidka iyo base-ka, cashirkeenii afraad. Dhammaadka cashirkan ardayga waxyaabaha laga doonayay waxaa ka mid ah inuu magacaabo, inuu yacni magacaabo macnaa inuu awood u yeesho magacaabitaanka acid iyo base. Magacaabitaanka acid iyo base-ka marka hore wuxuu ku bilaabay binary acid. Marka la magacaabayo wuxuu yidhi kow waxaa jira la yidhaahdo binary acid. Kow wuxuu dhahay acid markaan magacaabeyno waxaa jira kuwa la yidhaahdo binary acids oo non oxy acids waay, macnaha waa non oxy acids, macnaha waa aashitooyin aan oxygen wadanin. Labo, kuwa kale waxaa jira uu yidhi la yidhaahdo oxy acids, kuwa la yidhaahdo ayaa jira. Waxaan ka hadlayna waa maxay? Marka la magacaabayo aashitooyinka sidee loo magacaabaya? Marka hore wuxuu yidhi marka waxaa jira kuwa ah aashitooyin aan oxygen ku jirin ayaa jira iyo kuwa oxygen ku jira ayaa jira. Kow, intaas markaa ogaano kadib waan howlgalaynaa. Marka wuxuu ku yidhi binary acidku sharcigooda maxaa waaye? Marka ugu horeysa iyaga maxaa waaye? They contain, ayaga qoladan, they contain, wuxuu dhahay marka qoladan waxay ka kooban yihiin, they contain only two elements. Fiiri marka qoladan la yidhaahdo binary acidska waxay ka kooban yihiin laba curiyay ka kooban yihiin. Kow, waa la magacaabaa buu yidhi ayadoo lagu daraayo. Marka kuwaan markaa magacaabayna maxaan sameynaynaa? Kow, addition of hydro. Kow, bilowga hydro aan dhigaynaa, kadibna waxaan dhigaynaa suffixka ide, change suffix ide, suffix ide to ic. Maxaan sameynay? Kani waxaan dhigaynaa addition of hydro in prefix, horgalaan ka dhigaynaa, prefixka horgaliyaan ka dhigaynaa. Tan labaad haddii horgalihii hydro aan ka dhigno, meeshii kale noo soo hartay ee ide ahaydna ic aan ka dhigaynaa, ic. Kadibna maadaama aashita uu yahay waxaan raacinaynaa acid. Tusaaluu soo qaadanaa marka fiiri, wuxuu soo qaatay HCl, wuxuu soo qaatay HBr, wuxuu soo qaatay HF, wuxuu soo qaatay HI. Meeshaan dabcan tan chlorine-ta oo kale markay falgal ku jirto waxaan dhehaynay chloride, soo ma ahayn? Waxay noqonaa isku dhiskan wuxuu noqonaa hydrochloride, soo ma ahayn? Hydrochloride, sax. Tanna wuxuu noqonaa hydrobromide, yani marka la magacaabayo hydrobromide. Kanna wuxuu noqonaa hydrofluoride, hydrofluoride. Kanna wuxuu noqonaa hydroiodide, iodide. Fiiri marka, markaan ion anaa loo fiiriyo iska dhaaf, aashit see loogu dhigaa?
Acid see loogu dhigaa? Meeshaan ide ka ahaa bedelaynaa, ic aan ka dhigaynaa. Hydro iska soo celi, tanna hydro soo celi, meeshaan ic ka dhig, tanna ic ka dhig, tanna ic ka dhig. Tan haddaan ka shaqeeyo, kuwa kalena ka shaqeyn karta, waa muhiim. Hydro ii soo celi, chlor ii soo celi, meesha ay ide ka bilaabanaysaa ic ku bedelaa, kadibna acidan ku daraa. Maxaa dhahaa marka? Hydrochloric acid. Tanna fiiri, hydro ii soo celi, bro ii soo celi, brom ii soo celi. Meesha ay ka bilaabatay ide aan bixina, ic aan ka dhigaa, inuu acid yahay sii cadeynaa, hydrobromic acid. Tanna maxay noqonay? Hydrofluoric. Tan kale maxay noqonay? Hydroiodic, hydroiodic. Saa ku wadaysaa. Tan maxay ahaayeen marka? Waa binary acidska. Maxaa la dhahaa binary acids? Waa aashitooyin ka kooban kaliya laba curiye. Kow, wax oxygen ah ma lahan. Marka la magacaabayo waxaa la sameynaya, waxa lagu daraa hydro horgalaheeda, gadaalgalina waxa lagu daraa ic, kadib acid la raacinaa. Qoladan kale oo waxaa noo hartay marka oxyacidska ah. Oxyacidska ayagu waxaa ku jira oxygen ku jirta maano. Ayaga qoladan waxay ka kooban yihiin, they contain oxygen, macnaha oxygen ku jirto qoladan. Oxy aa ka fahmi kartaa maano, ama they have waa dhihi karnaa, they have oxygen. Okay, kuwaan waxaa u kala qaadaynaa labo: marna waxay ku dhammaanayaan ite, marna waxay ku dhammaanayaan ate. Yacni waxa aan magacaabi doono ee anionka ah ee nala siin doono marna wuxuu ku dhammaanaa ite, marna wuxuu ku dhammaanaa ate. Yacni akhrinta markay ku dhammaadaan, marka haddii ay ku dhammaato ate waxaan dhahaynaa, hadday ku dhammaato ite waxaan dhahaynaa ose, hadday ku dhammaato atena waxaan dhahaynaa ic. Yani hadda fiiri meeshaan ite ma ku dhammaanino, ic ma dhihino haa dheh, saasoo kale macnaha soo kale fiiri. Marka hadda fiiriyaa, tusaale ahaan waxaa noo qoran HNO3, tan waxaa noo qoran HNO2. Labadan hydrogen yaa badan marka? Waa tan waa saddex, tanna waa laba, soo ma? Tan saddex waxay qaadanaysaa, ate ay qaadanaysa. Tan maxaa marka? Tan maxay noqonay? Haddii tan saddex ay ate ku dhammaanaysay, aashtada marka la joogo maxay noqonay? Waxay noqonaysaa nitric ayay noqonay. Macnaha marka hore waxay ahayd no sidaanay ahayd, marka hore saanay ahayd, hydrogen soo korortay, acid waa maanohe, acidnimadii imaade. Hadday acidnimadii imaade markay saan tahay, maxaa loo magacaabaya? Nitrate. Ate ay ku dhammaanaysa tan waa imaa, tan waxay ku dhammaanaysaa ide ay ku dhammaanay. Sidaa daraaddeed tanna waxaa la dhahaa nitric, tanna waxaa la dhahaa nitrous, nitric acid, nitrous acid. Marka buuggeena kuu qoraa, marna wuxuu kuu sameynaa oxyanion uu kuu sameynaa, marna wuxuu kuu sameynaa magacii aashitada ahayd. Marka waxaa sameynaynaa marka hore oxyankan soo hormarinaynaa, kadibaan waxaan sheegaynaa aashidnimadeeda. Ya fiiri, tusaale ahaan buugga teoro ku bilow, naga dhaaf. H3PO4, H3PO4 kow ma tahay? Waxaa kaloo qoranaynaa, yes, H3PO4 tan, laakiin kow waxay ku jirtaa oo exceptionska ayay ku jirtaa. Ka soco, tu kale igey, tama waa aqrinaynaa. H2S3, H2S4 igey. Marka haa, tuwaadan kala rabaa. Waxaa igeynaysaa H2SO4 iyo H2SO3, kuwaan oo kale fiiri. Hadda tan oo kale, tan iyo tan markaa fiirsid, haddii kuwan aan ka reebno, tan waxay noqonaysaa sulfate, tanna waxay noqonaysaa sulfide. Marka labadan kee ic siine, kee ite siine? Ya, tan waxay noqonaysaa horta hore sulfuric acid, sulfic ma la dhahay. Tanna maxay noqone? Maadaama oxygeenta ay ka yar tahay, maxay noqone? Sulfurous, soo ma?
Sulfurous acid. Wa imaa tan meesha noogu qoran ayada, maadaama oo O4 xaggan ay ku wadato, waxay noqonaysaa phosphoric ayay noqonaysaa, phosphoric ayay noqonaysaa, phosphoric acid ay noqonaysaa. Kuwa kale marka ku jira oo noocaan oo kale marka la magacaabo, marka oxy acidiska, oxy horta waa inaad fahansan tahay oxy anionka form 1-ka ayaana lagu soo qaataa, form 1-ka ayaana lagu qaataa. Almuhim, haddii aad soo qaadan waxaas isku wareerinin. Tan sida anaan kuu qoray u qabo, tan sidaan aan kuu qoray u qabo, tan sidaan u xifdi. Haddii buuggaa haystana, mid walba sida meesha uu ugu qoran yahay ku xifdi, ha isku shidaynin wax kale. Baseka sidee loo magacaaba? Asagana baseka sidee loo magacaabaa? Baseka magacaabis waa ka fudud yahay kan kale. Wuxuu ku dhahay inta ugu badan basesku, bases kuwooda ugu caansan horta waa ionic compound, oo waxay ka kooban yihiin cation iyo waxay ka kooban yihiin anion. Haddii la dhaho ionic, waa fahmaysaa, form two ku soo qaadanay. Cation and anion ay ka kooban yihiin. Macnaha micnada waxaa ka daba dhigno, waxay ka kooban yihiin metal iyo non metal ay ka kooban yihiin. Ma fahanta? Waxay ka kooban yihiin plus iyo minus na waan dhigi karnaa. Marka wuxuu ku dhahay markaa magacaabayso, marka hore kan oo pluskaa magacaabaysaa, kadibna kan kale, kadibna wuxuu dhahay kadibna kan kalea magacaabaysa oo OH oo kale. Fiira, tusaale ahaan OH ayada laf ahaantada see loo akhriyaa? Hydroxide la dhahaa, waxaa la dhahaa hydroxide. Haddii marka bir ay ka hormarto, marka hore birtaana akhrinaysaa, kan le akhrinay. Haddana fiiri, potassium inta gashay, OH aa meeshaan galay. Magaceeda muxuu ahaa? Tan hydroxide iska ahaa. Potassium sheeg, potassium hydroxide, sodium hydroxide, saas oo kale waay macnaha. Marka hore birtaa sheegaysaa, kadibna OH ka caadi u akhrinay. Inaad bir soo hormariso aa muhiima, ilan OH ka ayada marka horeba haddii OH la qoro, maxaa loo akhrin jiray? Waxaa loo akhrinaya hydroxide. Sidaa daraaddeeda birta ka hormartay un sheeg, kadibna OH ka waxaa magaciisa waa taqaanaa, hydroxide dheh. Haytan isku day, iska dheh muuqaalka pause. Aye, LiOH. Haddaadan kan garanayna problem marka haddaadan kan garanaynin problem. Li tanna waxaan ku sheegay adana muuqaalka form 1-ka chemistry aan ku sheegnay. Waxaan dhahnay ardadu 50-ka curiye ee ugu caansan badanaa kor ka soo xifdiyeen mar yacni symboladooda, calaamadahooda. Tanoo kale waxaa la dhahaa marka lithium hydroxide. Marka hore birtaa la sheegaa, kadib waxaa la sheegaa calcium hydroxide, something like that. Saasoo kale loo magacaaba. Marka classification of acids and bases, kala socsoocitaanka aashitada iyo baseka. Aashita iyo base kala socsoocitaankeeda, sifooyinkooda, insha Allah waxaan ku qaadan doonaa cashirka xiga. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.